Xildhibaanadan ka tirsan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukuumadda cusub ee Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inay joojiso wadahadaladii Somaliland kula jirtay Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen inuu qaado tallaabooyinka hore u qaadeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin. Waxayna sheegeen inaan wadahadal lala sii wadi karin Soomaaliya, islamarkaana aan lasii eegan karin tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud qaaday. Xildhibaanada ayaa hadalkani ka sheegay doodii mudanayaasha aqalkani ay maanta kaga doodayeen siyaasadda arrimaha dibadda.
Wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo, sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen, dowladda cusubina maanta ha joojisa baanu leenaha annagu. Ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horraysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato, dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama.